Buuhoodle Support Group oo ay ku mudaysan yihiin qurbajoogta Buuhoodle ayaa maalintii shanaad waxa uu gurmad balaalan oo biyodhaamin ka wadaa magaalada Buuhoodle, gaar ahaan xaafadaha kaamka barakacyaasha iyo goobaha ay degan yihiin dadka danyarta. Waxaa maanta la gaarsiiyey biyahan qaar ka mid ah madarasooyinka lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdinta. Halkan waa madarasada Daar Beri iyo xaafadda Isweeto oo maanta biyahan la gaarsiiyey qayb ka mid ah.
Hadda waxaanu joognaa madarasad ka mida madarasadaha magaalada, madarasadaha ugu waaweyn oo layahay Daaruberri. Waxaa dhigata in ka badan 800 oo arday. Waxay u baahan yihiin biyo. Ardayda badankooda waa xarays oo lama soo daayo, aroortii bay galaan, fiidkiina way ka soo baxaan. Waxay u baahan yihiin biyo ay cabbaan, waxay u baahan yihiin biyo ay ku qadeeyaan, waxay u baahan yihiin biyo ay ku weysaystaan. Marka maanta iyadoo biyodhaankii inoo sii socon doono oo goobaha kalena aanu hadhow ka hadli doonno iyo meesha aanu geynayno, waxaanu hadda joognaa madarasada Daaruberri. Waxaa nala jooga maamulihii madarasada Daaruberri, Sheekh Cumar, oo inooga faahfaahin doona barnaamijka iyo madarasada haddii aan laydmo. Ardayda aad arkasaan ee dabadayada banxag waa dadka carabka ku haya qowlkii Ilaahay oo baranaya. Ducadooda inoo kacsa, roobdoontooda inoo kacasa, inay u mahad celiyaan dadkooda u damqaday ee reer Buuhoodle ee qurba joogta ah oo u duceeyaan oo cudurka iyo gaalada dhibkeeda iyo wax walba uga duceeyaan baynu yaanu ugu talagalnay maanta inaanu halkan keenno biyaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Buuhoodle Support Group.
Hayeysan ee maanta weliba u baahan nolosha heerkeeda koowaad oo ah biyaha, oo deegaanka ka jira biyo la'aanta, isku xilqaamay inay ummadooda wax ku soo taraan. Maanta waxaana soo gaadhay biyihii, qayb ka mida ayaana soo gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda iskale. Iyagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa qof kasta oo wax la soo baxay oo ummadooda wax ku soo taray, oo ardaduna ka mid yihiin qur-aanka dhiganaysa iyo ummadda kale aan waxba haysan, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda suban Ilahay midigta ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo waxa weeye deeqda la soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala balaayooyinka aafadooyinka Allah kaga badbaadiyo. Wixii khayr ay doonayaan Allah ku siiyo, wixii shar ay ka baqayaan Allah kaga difaaco. Muraadkooda suban midigta Allah ka siiyo. Shar allaala sharkii adduunyo ka jira Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka badbaadiyo. Xaydaankooda aakhiro ee waxa weeye jannada Ilaahay subxaana wa tacaala Allah uga yeelo. Naarta Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga yeelo gaashaan, naarta ha uga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada ay la baxeen meel aysan filanayn iyo wax ka khayroon Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana waxaan weydiisanaynaa ciddii ka shaqaynaysa, odayaashan iyo dhalinyooyinkan iyo hooyooyinkan ay ku jiraan ee hawsha ka shaqaysan, iyagana ajarkooda inuu Ilaahay weyneeyo, abaalkooda Allah weyneeyo. Cid kasta oo qurba jooga oo reer Buuhoodle iyo ummadaha kale ana oo gobolka Cayn iyo ummadda nawaaxiyada hareeraha ka xigtaba waxaan ugu baaqaynaa inay
Maqbuulo weeye, maqbuulo, maqbuula.
Madrasada ardi qur-aanta ah baa booyaday 13aad loo shubayaa. Way socotaa, way socotaa, hawshii way socotaa. Hawl kamadaalooyin weli waa hogadii. Khayr iyo barakaanu idiin rajaynaynaa. Si fiican bay hawshii u socotaa, waanu wadaynaa. Annaguna waa idin garab taagannahay, idinkuna lacagta soo wada, annaguna hawsha iyo biyahaanu wadaynaa.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Booyaddan maanta aan shubannaa waa booyaddii 15aad. Xaafaddana waa xaafadda Isweeto oo aan maanta biyaha ku shubanno. Waxaan ku soo shubnay oo hadda nooga horraysay madrasadda Daaru Qur'aan, Daaruberri baanu ku soo shubnay. Waxaanu kaloo ku shubi doonnaa haddii aan laydmo xagga quraca Buuhoodle. Dee Buuhoodle waa ballaadhan yahay, wuxuu noqday dhowr iyo 20 xaafadood buu noqday. Marka insha Allaahu Ilaahay baa wax gaadhsiin kara, Ilaahay baaba raxmaadkiisa dadka u qaybiya, laakiin waxaan ku dadaali doonnaa inaannu xaafad walba oo magaalada ah inaannu gaadhsiinno haddii aan laydmo biyahan caawimada deeqda ahee aanu wadno. Halkan uga ducaynaysa. Marka waxaan ugu baaqanaa insha Allahu tacaala inta kalena inay wax la baxdo qurbajoogta gobolka Cayn. Weli waxaannu hadda ku guda jirnaa oo aannu dhaqaalahana aannu ku dhaaminayna biyaha. Weli waxaa weeye qurbajoogta lacagtoodii, cid kale oo weli wax naga soo gaadheen ma jirto. Marka insha Allahu tacaala waa filannaa in Ilaahay naga soo furto oo raxmaadkiisa dadkan uu Ilaahay gaadhsiiyo. Ilaahay baa wax gaadhsiin kara. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu raxmaad u shubo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu xilka annagana naga furto.